أتى رمضان يزيل الذنوب ويبقي لنا الأجر والمغفرة، فيا من يسوف هل تتوب، أتاك النعيم فلا تكفر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu in sha Allahu tacaala maantana qaadan doonaa darsi ku saabsan islaaxu lqalbi, hagaajinta qalbiga. Ramadaanu yurabbiina calaa xifdi alqalbi wa islaaxihi wa dabdih. Ramadaantu waxay inagu barbaarinaysaa inaynu ilaalinno qalbigeenna oo aynu hagaajinno. Min khasaa'isi ramadaana ana lilquluubi fiihi jawlatan walinnufuusi fiihi sawla. Waxyaabaha ramadaantu ay la gaar tahay waxaa ka mid ah quluubta ayaa isbeddesha ramadaanta, korukac bay samaysaa iyo isbeddel wanaagsan. Qofka haddaba caqliga lihi waa ka ka faa'iidaysanaya isbeddelka qalbigiisa ku imanaya, horumarka iyo korukaca qalbigiisii ku imanaya, dabadeedna ku dadaalaya qalbigiisii inuu hagaajiyo. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jidhka waxaa ku jirta waslad, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wasladaasi hadday hagaagto jidhka oo dhami wuu hagaagayaa. Waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, wasladaasi hadday xumaatana jidhkii oo dhan baa xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu, wasladaasi waa qalbiga. Haddaba qalbigu kolka uu hagaago, qofka doonistiisii baa hagaagaysa, jawaarixdiisii oo dhan baa hagaagaya. Falam tanbacith ilaa ilaa taacati illaahi waijtinaabi sakhatih. Qofka jawaarixdiisu wuxuunbay u kacayaan kolkaa daacada Ilaahay iyo inay ka fogaadaan wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya. Waxay quluubtaasi ku qancaysaa kolkaa xalaashii oo xaaraantii bay ka fogaanaysaa. Haddii laakiin qalbigu uu xumaado, qofka doonistiisii baa xumaanaysa, jawaarixdiisii oo dhan baa xumaanaya. Wuxuu qofkaasi u kacayaa macaasida, wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya, ku qanci maayo xalaasha. Marka maxaa la doonayaa? Qofka qalbigiisu qalbi saliima inuu noqdo oo ka saliima can jamiici maa yakrahuhu Allah, dhammaan waxa Ilaahay uu nacayo uu diidayo oo dhan. Qalbiga faasidkaahi waa qalbigaa u iilanaya, u leexanaya ila alahwaa'i almudila waashahawaati almuxarama, xumaanta waa kaa u leexanaya. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa qalbigu waa melikul acdaa, waa boqorkii xubnaha. Xubnuhuna junuuddii iyo raciyaddii bay ka dhigan yihiin. Haddii boqorku hagaago, saluxat racaayaahu wa junuuduhu almutiicatu lahu almunqaadatu liawaamirih, raciyaddiisii iyo junuuddiisii adeecaysayna dee way hagaagayaan. Hadduu boqorku xumaadana, fasadat junuuduhu wa racaayaahu almutiicatu lahu almunqaadatu liawaamirihi wa nawaahiih, junuuddiisii iyo raciyaddiisii taabacsanaydna iyana way xumaanayaan. Weliba cubuudiyada, addoonnimada uu muujinayo qofku ramadaantii iyo dee wakhtiyada kaleba, addoonnimadaasi waxay ku taagantaho ay ku dhisan tahay calaa muraaqabata Allaahi waalxayaa'i minhu wa tacdiimih. Qofku inuu Ilaahay iska eego, Ilaahay uu weyneeyo, Ilaahay uu ka xishoodo. Arrimahaasoo dhammina qalbiga ayay ku wareegayaan oo ay ka imanayaan. Fayaa ayuha asaa'im tafaqad qalbaka.
Waxaa la doonayaa haddaba qalbigaaga inaad dib ugu noqoto, qalbigaaga inaad hagaajiso, inaad ku dadaasho qalbigaagu sidii uu wanaagga ugu sugnaan lahaa iyo daacada Ilaahay, diinta Ilaahay. Waayo Nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik." Allaha quluubta gedgediyow, ku sug qalbigayga diintaada. Hadduu qalbigu sugnaado, jawaarixdiina way sugnaanayaan. Idaa habata alqalbu habatat aljawaarix. Idan kolkaa qalbigaagu ha soomo intaanay jawaarixdaadu soomin. Qalbigaagu ha ka soomo in xiqdi iyo xasad iyo kibir, istusnimo, guruur, xubu sadaara, qofku inuu had iyo jeer xubu duhuur, inuu muuqdo, cudurrada noocaas ee qalbiga ku dhaca waa in qalbigaaga aad ka nadiifisaa oo aad ka soomisaa. Haddaad sidaa yeesho, qalbigaagii wuu hagaagayaa. Kadibna uu qalbigii garto Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, uu ku garto oo uu u fiirsado Ilaahay kalaamkiisa, sharciga Ilaahay uu weyneeyo. Wadalika tamaamu salaaxi, si buuxdu markaa qalbigii u hagaagayaa. Kol hadduu qalbigii sidaa u hagaago, jawaarixdiina amarunbuu siinayaa, uu leeyahay: "Aniguba waa anigaa hagaagay, waa anigaa toosnaadee, idinkuna toosnaada oo hagaaga." Qofkana maalinka qiyaame waa la weydiinayaa qalbigiisii iyo cubuudiyada, addoonnimada qalbiga. Ilay qalbiga laftiisii cibaado ayuu leeyahay. Cibaadada iyo qalbiga laftiisaba waa lagu weydiinayaa. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula." Maqalka iyo aragga iyo qalbiga, waxaasoo dhan waa la isi su'aalayaa. Qalbigu kasab iyo camal buu leeyahay, sida jawaarixduba kasab iyo camal ay u leeyihiin. Kasabka qalbiga in qofka loo qabanayo wixii qalbigiisu uu kasbado, hawaaban wa ciqaaban ayaa Ilaahay inoo sheegay: "Walaakin yu'aakhidukum bimaa kasabat quluubukum." Waxaa Ilaahay idiin qabanayaa wixii quluubtiinnu ay kasbatay. Idan qalbigii kasab buu kolkaa leeyahay. Waxa isweydiin leh, qofku sidee buu qalbigiisa u ilaalinayaa oo uu hagaajinayaa? Jawaabtu waxa weeyaan, qalbigaaga waxaad u ilaalinaysaa, u hagaajinaysaa, biikhraaji almawaadi addaarati, inaad ka saarto maadooyinkii xumaa ee dhibaatada lahaa. Waa attakhliya waxa la yidhaahdo inaad ku samayso. Wa idkhaali almawaadi annaafica, maadooyinka waxyaabaha naafica ah ee qalbigaaga anfacayana aad geliso. Waa attaxliya waxa la yidhaahdo. Qodobka koobaad waa in maadooyinkii xumaa ee qalbigaaga xumaynaya aad ka saarto, ood ka ilaaliso. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey: "Ayu nnaasi afdal?" Dadka yaa u fadli badan? Wuxuu yidhi: "Kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan." Qof kasta oo qalbigiisu nadiif yahay, runsheegna ah. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: "Saduuqu lisaani nacrifu, runsheegga waanu garanaynaaye, famaa makhmuumu lqalbi?" Makhmuumu lqalbi maxaa looga jeeda? Waa iyo wuxuu yidhi: "Huwa ataqiyu naqiyu." Waa qofka taqiga ah ee qalbigiisuna uu saafiga yahay. Laa ihma fiihi walaa bagya walaa gilla walaa xasad. Waa qalbiga aan dembi ku jirin, dulmi ku jirin, xiqdi iyo xumaani ku jirin, xasad ku jirin. Almawaad addaara kolka la leeyahy, maadooyinka xun ee qofka dhibaya ayuu qalbigiisa ka saaraya, ka nadiifinaya. Kuwaasaa ka mid a. Kibirkii baa ka mid oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin." Jannada geli maayo qofka qalbigiisa uu ku jiro wax yar oo kibiri. Xadiid kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Iyaakum wa shirka saraa'ir." Waxay iska jirtaan oo iska ilaalisaan shirkiga qarsoon, shirkiga sirta ah.
Saxaabadii waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuula Allah, wamaa shirku saraa'ir?" Oo shirkigaa qarsooni waa maxay? Wuxuu yidhi: "Yaquumu arajulu fa yusallii." Qofkii wuu kacayaa, uu istaagayaa isagoo tukanaya, salaadiisii buu dabadeedna qurxinayaa, isagoo arkaya qof soo eegaya, dad soo eegaya awgood, dadkaasuu istusayaa, iska hagaajinayaa salaaddii, dabadeedna dadka awgood buu salaaddii u qurxinayaa. Waa shirku saraa'ir baa la yidhaahdaa, iska jira buu yidhi. Xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Inna akhwafa maa akhaafu calaykum", waxyaabahaan idinka baqayo waxaan idinku sii baqa badanahay laba arrimood: itibaacu alhawaa wa tuulu alamal, rabitaanka nafta oo la raaco iyo yididiilada oo uu qofku dheeraysto. Fa ama itibaacu alhawaa fayasuddu can alxaqi, qofkuu hawadiisa raacaa wuxuu qofka ka hor istaagayaa xaqa. Wa amaa tuulu alamali fa yunsi alaakhira, qofkoo yididiiladiisa dheeraysta oo yidhaahda waxaanaad qaban doontaa 10 sano kadib, 20 sano kadib, waxaanaa kuu qorshaysan 50 sano kadib, waxa uu akhriyaana aakhiradiisa ayay ilowsiinaysaa. Marka ugu horrayn waa in qalbigii laga saaro almawaad addaara. Qodobka labaad waa altaxliya, in qalbigii la hagaajiyo, la qurxiyo, waa idkhaalu lmawaadi annaafica, maadooyinka anfacaya in qalbigii la geliyo, towxiidkii la geliyo, ikhlaaskii la geliyo, camaladii wanaagsanaa qalbiga la geliyo. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ascadu nnaasi bishafaacatii yowma alqiyaama", waxaa ku guulaysanaya shafaacadayda maalinta qiyaame qofkii yidhi laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi, isagoo weliba qalbigiisa ikhlaas kala yimi. Markaa waxyaabaha qalbigii aad gelinaysa waxaa ka mid ah ikhlaaskii. Xadiid kale wuxuu yidhi: "Innahu la yugaanu calaa qalbii", qalbigayga waa la daboolaa, waswaas iyo waxbaa ku yimaada. "Wa innii la astakfiru allaha fi lyowmi 100 mara", waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa 100 jeer. Waxyaabaha qalbigii la adgelinaysa waxaa ka mid ah inaad xagga Ilaahay u irkato, dikrigiisii baa ka mid ah: "Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Quluubtu waxay ku xasishaa Ilaahay dikrigiisa. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: quluubta bani aadamku waxay ku sugan tahay bayna isbacayni min asaabici araxmaan, siduu doono ayuu u gedgediyayaa. Nebigu dabadeedna wuxuu ku ducaystay: "Allaahuma yaa musarifa alquluubi sarif quluubanaa calaa taacatik." Shan salaadood maalintii markaad tukato, imise jeer baad ducadaa ku ducaysataa? "Allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, allaahuma yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik." Adigoo weliba aada ugu baahan ducada, oo maanta iyo wakhtigan dambana fitanku ay badan yihiin, alfitan allatii tacsifu bilquluubi ay aada u fara badan yihiin, qalbiguna waa wax daciifa. Qalbigaagii markaa inaad dawaysaa baa la doonayaa. Sida aad ugu dadaalayso jidhkaaga dawayntiisa, qalbigaaga dawayntiisa inaad ku dadaasho, hagaajintiisa inaad ku dadaasho, Ilaahay aada la kaashato. Haddii aad doonayso qalbigaaga inaad bogsiiso, aad dawayso, aad hagaajiso, waxyaabahaad samaynaysa waxaa ka mid ah sidqu llujuu'i ila Allahi tabaaraka wa tacaala, si dhaba xagga Ilaahay inaad ugu irkato, ugu noqoto, isaga u kaashato. Waliqbaal cala alqur'aan, iyo qur-aanka inaad u soo jeedsato, qur-aanka akhrido, aada dhuuxdo, u fiirsato, weheshato, waa waxyaabaha qalbigu uu ku hagaago. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qalbigu ku hagaago tacalumu alcilmi annaafic, barashada cilmiga naafica, barashada diinta Ilaahay, kitaabka iyo sunnada. Waxyaabaha qalbigu ku hagaagay uu ku dawoobo waxaa ka mid ah cunista xalaasha, inaad xalaasha cunto, shubuhaadkana aad ka fogaato, aada iska ilaaliso, xaaraanta iyada hadalkeeda daa. Waxyaabaha qalbigu ku hagaaga waxaa ka mid ah magacyada Ilaahay ee wanaagga badan iyo sifaadkiisa sarraynta badan inaad mar walba daalacato, u fiirsato, akhrido. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qalbigu ku hagaago Sunnayaasha inaad badsato, salaatuleysha weliba, wannaasu hujuuc, dadkii oo hurda adigu aad lilaahi aada u kacdo, dikriga Ilaahay inaad laasimto, suxbatul akhyaar, dadka wanaagsan inaad la saaxiibto, waxyaabahaasoo dhan qalbiga ayaa ku hagaaga. Wuxuu yidhi nin shaaciri: dawaa'u qalbika khamsun cinda qaswatihi, fadum calayha tafuz bilkhayri waaldafari, khalaa'u batnin wa qur'aanun tadabbaruhu, kada tadarucu baakin saacata asaxari, kada qiyaamuka junxa alleyli awsatahu, wa an tujaalisa ahla alkhayri waalkhabari. Qalbigaaga dawadiisu, marka qalbigaagu engego ee uu xumaado, dawadiisu waa shan arrimood buu yidhi. Shantaa arrimood ku dadaal, waxaad ku guulaysan khayrka iyo wanaagee. Shantaa arrimood waa maxay qalbiga hagaajinayaa? Khalaa'u badnin, inaad cuntada badan aada iska yarayso oo calooshuaadu aanay mar walba buuxin, oo calooshu ay ku madhnaato marar badan ama ay dhinnaato. Laba, Qur-aanka inaad ku tadabburto, aada u fiirsato. Saddex, inaad tadaruc iyo u irkasho xagga Ilaahay aada u irkato, Ilaahay dartii aada u oydo, aada la timaado saacata saxar, xilliga suxuurta ee dadku ay hurdaan, saqda dhexe. Kadaa qiyaamuka junxa alleyli awsatahu, waxayana sidaasoo kale ah oo qalbigaaga hagaajinaya oo qodobka afraada, qiyaamuleylkii saqda dhexe Ilaahay aada u kacaysay. Arrinka shanaad ee u dambeeya waa an tujaalisa ahla alkhayri waalkhabari, dadka ahlulkhayrka ah, dadka aqoonta leh, dadka ku dhaama, kuwaana inaad la fadhiisato. Adugu almuhim waxaa la doonayaa casharkaa ku saabsan islaaxulqalbi inaynu Ramadaantii si fiican uga baranno. Qalbigeenna mar walba aynu ku dadaallo sidaynu jidhkeenna ugu dadaalayna iyo muuqaalka sare si ka badan qalbigii aynu ugu dadaallo. Kol haddii qofka xubnihiisuba inay hagaagaan ay qalbigaa ku xidhan tahay, oo qalbigu hadduu hagaagana qofkii oo dhami uu hagaagayo, jawaarixdii oo dhami ay hagaagayaan, hadduu xumaadana jawaarixdii oo dhami ay xumaanayso. Allaahuma amla' quluubana bixubbika wajcalna min ahlika ya kariimu ya raxmaan. Allahuma actiq riqaabana wa riqaaba aabaa'ina wa ummahaatina min annaari ya arxama alraaximiin. Allahuma cajil lana farajaka waraxmataka. Allahuma agithna gaythan mugiitha ya arxama alraaximiin. Allahuma laa tu'aakhidna bima facalna wbima facala الsufahaau mina. Allahuma laa tuhlikna bisiniin, allahuma laa tuhlikna bisiniin ya arxama alraaximiin. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, ka muslimiinta oo dhanna Allaha dhaafo, intii muraadlana muraadkoodoo san Allah u sakhiro, inta xanuunsanaysa Allaha shaafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo, inta bilaa ubadkaa oo ubad wanaagsan oo baariinna Allaha siiyo, inta ubad kalena ubadka Allah u hagaajiyo. If iyo aakhiraba Allahayna barakeeyo, meelaynu joognaba Allahayna wanaajiyo, adduunyadeenna Allaha wanaajiyo, aakhiradeennana Allaha ka sii wanaajiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.